Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyne iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid ah danjarihii dowladda Faransiiska u joogay Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, ayaa maanta booqasho sabootina ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Munaasabad lagu soo gabagabeynayo tababar ku salaysnaa ka hortaga argagixisada ayaa maanta lagu qabtay xerada Berneza Campo lagu magacaabay ku taala gobolka Carta. Waxaa hadda gabagabo ku dhow howlihii lagu dhigayey cawska synthetic lagu magacaabay garoonada ciyaaraha ee Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta si rasmi xilka ugala wareegay madaxweynaha hawsha ay ka dhammaanaysa dalka Faransiiska Jacques Chirac. Intaasida warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Danjarihii dowladda Faransiiska u joogay Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, ayaa maanta booqasho sabootina ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Monsieur Jean Paul Angelier waxaa dalka uu joogay oo xilka danjarinimada uu hayay tan iyo bishii Oktoobar 2deedii, wakhtigaasoo madaxweynaha dalka uu soo gaarsiiyey waraaqdiisa aqoonsiga. Monsieur Angelier waxaa bedeli doona Monsieur Dominique Dechief, waxaana ra-iisul wasaaraha ay ka wada xaajoodeen cilaaqaadkii saaxiibtinimaha u dhexeeyey Jabuuti iyo weliba Faransiiska. Monsieur Jean Paul Angelier waxaa sidoo kale booqasho sabootimo ugu tegay maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Laba aqoon kororsi oo ku aadan sidii haweenka looga qayb gelin lahaa horumarka dalka ayaa loo fidinayay shaqaalaha iyo weliba mas-uuliinta iyagoo ka socda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga. Laba aqoon kororsi oo ku aadan sidii haweenka looga qaybgelin lahaa horumarka dalka ayaa loo fidiyey shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jabuuti. Aqoon koroosyadaasina waxa ay ka socdeen rugta shirkadda shidaalka caalamiga iyo weliba rugta dhexe ee korontada ee Jabuuti ee ededeeda, waxaana aqoonteeda ka bixinaysay Samiira Ismaaciil Alkamihi oo iyadu ka socota waaxda qaabilsan mashruuca ka qaybgelinta haweenka xagga horumarka, iyo Marwa Xasna Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta tamarta. Doodaha aqoon korosyadaasina waxa ay ku salaysnaayeen sidii haweenka looga qayb gelin lahaa horumarka dalka. Aqoon korosyadaasina waxa ay qayb ka yihiin rabitaanka xukuumadda ee ku wajahan si istaraatiijiyadda qaran ee ka qaybgelinta haweenka xagga horumarka. Haweenadaasina waxa iyadu ay tibaaxday in aqoon koroosyadaasi ay muhiim u yihiin haweenka, maadaama ay tiri waxaa laga qaybgelinayaa horumarka dalka. Waxaana aqoon koroosyadaasi ay ka socdeen, ayaa tiri, rugta shirkadda shidaalka caalamiga iyo weliba rugta dhexe ee korontada ee Jabuuti ee DD. Doodaha aqoon korosigaasina waxa aanu ka wada dooday sidii haweenka uga qayb qaadan lahayeen horumarka dalka dhinacay doontaba ha noqote.
Le concept genre. Parce que c'est vrai que certains avaient enfin des préjugés ou des a priori qui ne savaient pas ce que
Kadibna waxaanu waraysi aanu la yeelanay gabadh ka mid a gabdhihii iyaku ka qayb qaatay aqoon korosigaasi ku aadanaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa horumarka dalka. Waxaan ugu horreyntii aan weydiinay doodihii iyo weliba arrimihii lagu falanqeeyey aqoon koroosyadaasi, waxaana ay tidhi:
Maanta atelier-gan wuxuu kii ugu horeeyay ee xaggan EDD-da dhexdeeda aan ku aragno. Wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu doonaya inuu caddeeyo place gabadha Jibuutiyaanka, placekeeda horumarka waddanka, xaggay kaga hagaagi karayso iyo siday u qaban karayso. Donc maanta waxaan ka sheekeysanaynay nimanka shaqadooda iyo dumarka shaqadooda markay tahay shaqo technique amba horumarka waddanka iyo sida naagtu ay u bedeli karayso wax.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar ku salaysnaa ka hortaga argagixisada ayaa maanta lagu qabtay xerada Berneza Combo lagu magacaabay ku taala gobolka Carta. Tababarkaasina waxaa ka faa'iidaystay xubno ka tirsan guuntada howlgalka degdega ee loo magacaabo RAR iyo weliba xubno ka tirsan ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadii gebagabada tababarkaasi waxaa uu jooga ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dharaar Hufane, agaasimaha xafiiska adeega qaranka Kornel Cali Suubane Shirdoon, taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Kornel Maxamed Jaamac Ducaali, taliyaha ciidamada guuntada howlgalka degdega Cusmaan Dubad iyo Kornel Douglas.
Oo ka socda ciidamada Maraykanka ee fadhigoogu yahay Jabuuti, waxaana aqoontooda ka bixinaya xubno ka socda ciidamada Maraykanka ee fadhigoogu yahay Jabuuti, waana tababarkii labaad ee ciidamadaasi ay u fidiyaan xubnahaasi muddo 4 bilood gudaheed. Tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay soo degeen dalka, waxaa tababaro kala duwan ay u fidiyaan xubnaha iyagoo ka tirsan guuntada howlgalka degdega Raarta ee fadhigoogu yahay gobolka Carta, waxaana u fidiyaan tababarada sida ka hortaga argagixisada, dagaalada isku dhaca, mekaaniga iyo weliba tababaro kale. Taliyaha ciidamada Raarta Cusmaan Dubbad hadalka gaaban ka jeediya munaasabadaasi waxa uu carabaabay ahamiyadda tababarkaasi, waxaana uu cadeeyey Mister Cusmaan Dubbad in ay tababaradaasi ay qayb ka yihiin iskaashiga u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa guntada howlgalka degdega Raarta, waxaana uu mahadnaqay ciidamadii Maraykanka ee ciidamada Maraykanka ee fadhigoogu yahay Jabuuti ee iyagu fidinayay tababarkaasi.
Généreusement délivré un savoir-faire aux forces armées djiboutiennes. Je tiens également de féliciter les formateurs et les hommes qui ont tiré au profit de cet stage.
Kadib markii hadalka uu qaatay Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo ah kamaandaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa hadalkiisa uu ku yiri: "Anagoo qayb ka ah isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka argixisada oo ka mid ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle." Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti, waxaa dalkeenu uu baahi u qaba, ayaa yiri, dad iyagu tababar farsamo u leh howlgal kasta oo laga hortagayo dhinac walba oo fal argaxiso oo saameyn ku yeesha meel ka mida dalka. Maxamed Jaamac Ducaaley waxaa maanta noqotay, ayaa yiri, waa taas maxday in xoogga ciidanka Jabuuti iyo kuwa ilaalada jamhuurigaba in markaasi ay ka faa'iidaystaan tababaro farsamo oo meel walba badbaado u noqda iyo kormeerka ilaalada Jamhuuriga oo idin, taasi oo mid ah mid markaasi lagu sugayo ammaanka.
Munaasabad qodobka lagaga jirayo gabagabada hawsha dib u cusboonaysiinta ee laga waday dugsiga ku yaala gobolka Cali Sabiix ayaa maanta lagu qabtay isla xarun goboleedka Cali Sabiix. Howlahaasina waxaa fulinaya ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti, waxaana dib ay u cusboonaysiiyeen lix fasal oo ku yaala dugsiga Cali Sabiix 1, waxaana kharash ahaan ku baxay lacag dhan 4,106,399 faranka Jabuutiya. Howlahaasina waxay bilaabeen 17-kii Februari, waxaana dhammaadeen 15-kii bishii Mee, waxaana howlahaasi ay qeyba ka yihiin siyaasadda waxqabadka ee ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti ay ka geystaan xagga waxbarashada. Munaasabadaasi waxaa daadihinaya taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti, Jenaraal Michel Ago, waxaana uu ka qayb qaatay munaasabadaasi la taliyaha wasiirka waxbarashada qaranka ahna wakiilka wasiirka Ismaaciil Jiral Dihim, Cornel Ladiye, Colonel Marchand oo ah madaxa qaybta Tresem Debley, mudanayaashaas maamulka hoose iyo madaxa dhaqameedka. Munaasabadaasi waxaa hortaba ah lagu bilaabay sawiro ku salaysan howlahaasi oo la daaweysiiyey madaxda. Kadibna mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaasi waxay soo boqdeen fasalada kala duwan ee dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi hadallo ka jeediyey qaar kamida mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaasi, sida gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Waabiri, waxaana uu cadeeyey in howlahaasi ay ka turjumayeen iskaashiga wanaagsan ee dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Geesiisa agaasimaha dugsigu waxa uu mahad celiyey ciidamada Faransiiska. Ugu dambeyntiina hadalka qaatay taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti, Jenaraal Michel Aro, waxaana uu tibaaxay in waxbarashada carruurtu ay kaalin weyn ka qaadato dalkan Jabuuti sida Faransiiska oo kale, waxaana uu sheegay Michel Aro in wejigan uu yahay wejigii labaad. Dib u cusboonaysiinta dugsiyaduna waxay faa'iido u leeyihiin, ayaa uu yiri Michel Aro, ardayda iyo weliba macalimiinta dugsigaasi, waxaana dib u hagaajinay lix fasal oo ku yaala dugsiga koowaad ee xarun goboleedka Cali Sabiix.
Sur la rénovation de six classes dans deux bâtiments, la transformation d'une salle désaffectée en salle de classe, la rénovation et l'assainissement de deux pièces à profit des
Dhinaca ciyaaraha, waxaa hadda gabagabo ku dhow howlihii lagu dhigayay cawska lagu magacaabo synthetic garoomada ciyaaraha ee Jabuuti, garoonadaas oo kale ah garoonka Stade Municipal iyo weliba garoonka kale Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon, waxaana tallaabooyinkaasi u bogay mas-uuliyiinta iyo weliba ciyaartooyda kala duwan.
Haddeeto waxaa laga gudbayaa garoomadii basanta ahaa.
Garoonka municipal ee xaafadda lixaad oo ku yaala iyo garoonka weyn ee Guuleed waxaa lagu sameeyey dib u cusboonaysiin, iyadoo labadaasi meelood la dhigay tigaada balastiig ee loo yaqaano gazon synthétique. Waxaa hawshaasi gacanta ku haya niman takhasus ku ah arrinkaasi oo u kala dhashay dalalka Holland iyo Turkiga oo haddeeto soo gabagabayn doona hawshaasi. Labadaasi garoon waxaa howlahooga dib u cusboonaysiinta la bilaabay 18-kii bisha Abriil aynu ka soo gudubnay. Waxaa maaliyad ahaan ku baxday lacag dhan 245 malyan oo faranka Jabuutiya. 75% waxaa lacagtaasi bixisay guddiga caalamiga ee xagga kubadda cagta ee FIFA loo yaqaano. Inta kale waxaa markaasi bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Hawshani soo dhammaatay haddeeto waxay isku soo beegmeen iyadoo maalinta Isniinta dalku ka bilaabi doono horyaalka kubadda cagta, ayaa wiri guddoomiyaha guddiga ciyaaraha kubadda cagta, Mudane Faduul Dhabar. Waxaa mas-uuliyiintu ay ku niyadsan yihiin intaasi ay wax ka bedesho qaabkii garoonadaasi. Guddoomiyaha guddiga qaabilsan ciyaaraha kubadda cagta, Mudane Faduul Dhabar, ayaa isagu ka hadlay kalsoonida ay ka qabaan in tigaadani gazongo ee synthétique ay sii kobciso tayada xagga kubadda cagta ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Et aux alentours de 250 millions.
Kadibna waxaanu waraysaanu la yeelanay Sharmakemi Cabdinuur oo ka mid ah ciyaartoyda u ciyaara shirkadda guryeynta ee Jabuuti. Waxaana ka waraysanay oo ugu horeyntaan weydiinay aragtidiisa ku aadan tigaadani gazon synthétique, waxaana Sharmaake wari.
Markii hore dee terrainku conditionkiisa aad buu adkaa, ciidda kubaddu ma soconayn. Dee imikana waxaa la waxeeyey synthétique. Wallahi markii hore iyo imika de différence weyn baa u dhaxayn baan umalay kubadda. Dee inkastoo dee président de la fédérationga iyo directeurka stadeka Cali Kamil ay aada ugu dadaaleen, wallahi iyagoon baan anagu remerciyeynaa dee intaa loo qabtay. Annagu jeeradaa baan lahayna, dee waxaan doonana inaan shacibkayaga aan tusno dee wax qurux badan sanadan, kubad qurux badan, saasaan ku tala jirnaa haddaa la dhaho.
Munaasabad lagu qaybinayo shahaadooyin dhalinyarada ku jiray tababarka ku qaadanayay xarunta Cutoboka ayaa saaka lagu qabtay isla xaruntaasi. Munaasabadaasina waxaa daadihinayay madaxa arrondissementka labaad ee caasimada Jabuuti, Cabdi Xasan. Waxaana ujeeda ka qayb qaatay agaasimaha xarunta Cutoboka, Cabdulqaadir Daaliye, madaxa waaxda xirfadaha wasaaradda shaqada, Muuse Maxamed Ibraahim. Guud ahaan lix dhalinyaro ah ayaa loo qaybiyey shahaadooyin khuseeya camalada shirkadaha kala duwan ee dalka, waana dufcaddii sideedaad ee lagu tababaro xaruntaasi. Waxaana xaruntaasi ay fidisaa tababarooyin kala duwana sida korontada, dheertalidda, baambadaha, mekaniga, informatiga iyo weliba tababaro kale. Xagga wararka caalamka haddii aanu ku bilowno, ugu yaraan 16 qof ayaa ku qorbaxay dagaalada u dhexeeya dagaalyahanada Xamaas iyo Fataax. Inkastoo labada dhinac ay isla gaareen heshiis xabajoojina, haddana midda midda kale waxa uu dusha ka saaraya mas-uuliyadda dagaalkaasi.
تجدد الاشتباكات بين فتح
Dhaqdhaqaaqyada kooxaha Falastiiniintu ay leeyihiin ayaa dagaalo baan isku haya maalmihii dambe. Waxaa dhacday in ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen maanta saldhig ay lahayeen ciidanka daacadda oo ah madaxweynaha dowladda maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo ku yaala jiida Gaza. Waxaa weerarkaasi ku dhintay 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen 50 qof oo kale oo iyaga haatan la doonayo in lagu daweeyo goobaha isbitaalada ay u qaadayaan kooxaha gurmadku. Waxaa meelaha wadooyinka ka muuqda kooxaha iyagu taageersan ururka Xamaas oo iyagu hubaysan, indhahana wax iskaga daboolay, dadkana fatishaad joogto ah ku samaynaya wadooyinka magaalada jiida Gaza ayaa taasi ay kasii taagan tahay. Qololadihii waxaa guud ahaan ku dhintay, sida la sheegayo, ilaa maalintii Jimce aynu kasoo gudubnay 24 qof, waxaana isku haya ururka Xamaas iyo ururka Fataax ee maamulka dowladda Falastiiniinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Meelaha qaarkood rasaas joogta ah ayaa laga maqlayaa maalmahan dambe, taasi oo saaka si xooga oo joogto ah weerar lagu qaaday saldhigga ay lahaayeen ciidamada daacad u ah hogaamiyaha maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas.
أعمدة الدخان هي السمة التي تخيم على أجواء.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay madaxweynihii hawsha ay ka dhammaanaysay dalka Faransiiska, Jacques Chirac. Mr Sarkozy waxa uu noqday madaxweynihii 23aad ee soo mara dalka Faransiiska. Munaasabada xil wareegaasina waxaa saaka ay ka dhacday guriga Champs-Élysées lagu magacaabay caasimada Paris ee dalka Faransiiska. Mr Nicolas Sarkozy khudbad gaaban halkaasi uu ka jeediyey waxa uu isagoo cadeeyey in uu ka shaqayn doono danaha dadka Faransiiska. Mar kale iyo Bookh.
Xaashad cusub ayaa maanta u kowsatay taariikhda dalka Faransiiska kolkii uu si rasmi ah uu qabtay maanta xilka jagada madaxtinimo ee Faransiiska Nicolas Sarkozy, oo xilka ku bedelay madaxweynihii hawshu ay ka soo dhammaatay ee xukuumadda Faransiiska Jacques Chirac. Waxay ku wada kulmeen guriga Champs-Élysées oo munaasabadda xilguddoonku ay ka dhacday maanta. Hadal khudbadda oo uu ka soo jeediyey halkaasi madaxweynaha cusub ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa da'diisu ay tahay 52 sano. Waxaa markaasi loo dhiibay bahal iyadoo ah taallo loogu talagalay inay macnayso tijaabada ku aadan madaxtinimada hogaanka Faransiiska ee uu qabtay. Hadalka khudbadda uu jeediyey waxa uu si aada uga hadlay in isbeddel uu ku samayn doono Faransiiska siyaasadihiisa kala duwan, isagoo 6dii bishani Mee ku soo baxay 53% kolkii uu ku guulaystay ama uu kaga guulaystay haweeneydii musharaxa u ahayd xisbiga hanti wadaagga ee Ségolène Royal oo iyadu markaasi ku curbinaysay. Waxaa madaxweynaha cusubay uu haweeneydaasi uu ku haweenahay inuu difaaco qarannimada Faransiiska kolka uu dhowaanta soo dhiso xukuumadda cusub ee dalka Faransiiska ay sugayaan. Dhowaanta kolkii Nicolas Sarkozy uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka qabsoontay, waxaa dadka qaarkood ay ku dhaqaaqeen in meelaha wadooyinka ay shaga ku gubaan, baabuurta wadooyinka taaganna ay dab qabadsiiyaan. Taasna waxay noqotay mid ciidamada dambiminta iyo kuwa ammaanka sugayaba ay iyagu badbaadiyaan goobaha rabshadahaasi ay ka taagnaayeen dadkaasi oo iyagu ahaa dadka ka soo horjeeda guusha usoo hoyatay xisbiga UMP ee uu ka socday musharaxa Nicolas Sarkozy oo haatan isagu qabsaday xilka jagada madaxtinimo ee dowladda Faransiiska, noqon doonana madaxweynihii 23aad ee dalka Faransiiska.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynahoodii ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiibaa meel kasoo joogtaan, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.